Deegaanka, maadaama ay dhulka uu roobkii gugu yaraaday, soo guurto badan idiin timid, waxaa loo baahan yahay ciidan buluus ahaan in aad ka waraysaan dhulka deegaanka ee laysugu soo guuray ee deegaankani degmadani ku taallo amnigiisa. Mas-uuliyadda amniga ama bulshadu uu waxa ay ku kala joogtaa Ilaahay ka sokow waa idinka ay idinku xisaabtamaysaa. Waxaa laydinka rabaa dhaqdhaqaaq inta ka fara badan iyo ka horeyn bulshada ah. Waxaa kaloo aan maanta Ilaahay mahadiisa oo aan cid kastoo ka qayb qaadatay uga mahad celinaynaa waddada laamiga ee maanta degmada Garadaga dhex maraysa ilaa iyo gobolka Saraar, ilaa gobolka Togdheer gaadhaysa, xaggana gobolka Sanaag kasoo ambabaxaysa, kasoo baxday. Waxaan leeyahay gaadiidka maraya ama dareewaliinta maraysa ama gaar ahaan inamada baabuurta sida xaddhaafka u soconaysa ee sida jaadka, waxaan leenahay horta gaadiidka waddadaa maraya hawada waxaan warbixin u marinayaa warbaahinta inay quyar socdaan, waayo dareewalku isagoo cusub oo nin da'yar ah oo waddada aan weli arag, haddana faaska noocan oo kale ah haddii ay ku maraan, waxaa ka iman kara shilal fara badan iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan. Waxaan leeyahay ciidanka buluuskana ha la maqlo ee kaantaroolada jooga, inamada gaadiidka waddadaa isticmaala, hadday tahay basaska dadweynaha sida, hadday tahay kuwa sida maxay hayday BLka sidooda u soconaya ee isuga gooshaya labada gobollada waddada dheer maraya, hadday tahay inamada gaar ahaan qaadka sida ee sida arxandarrada u maraya waddada ee xooluhu marayaan, ee dadka xoola dhaqatada ay marayaan, ee xooluhu laamiga ka tallaabayaan, ee haddana isagoo muqaadaraad sida haddana ismiirka noocaasa ku soconaya. Waxaan leeyahay inamada gaadiidka wada ha dhowto annagu u aqoonsamayno shil buu galay, waxaanu u aqoonsanaynaa ninku talagalay dembiga shilka u galay. Haddaad iminka quyar socon weydo oo daabadda aad waddo iyo ado iyo ummadda laamiga maraysa iyo xoolaha iyo dadkaba u juri weydo, ha dhowto shil buu halkanuu ku dhacay ama halkan wax ku jiray oo shil baa dhacay, uma aqoonsanayna inaad ku talagashay baanu aqoonsanayna. Waxaan idinka wacyigelinayaa ama idin farayaa inamada gaadiidka wada jaadka ee laamiga maraya ee magaalooyinka iyo markay dhex marayaan iyo waddada dheerba ee xooluhu ka tallaabayaan, war quyar socda. Dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinni, xooluhuna waa xoolihiinnii. Inaad mas-uuliyad is saarto ayaa lagaa rabaa. Idinkana waxaa laidinka rabaa, maadaama waddadii ay dhammaatay, cid waliba way soo maraysaa, cid kastoo gaadiidka saaran iyo cid kastoo gaadiidoo waddooyinkaa maraysa, amnigoodana idinkaa ka mas-uula, aadna ha loogu fiirsado. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka buluuska degmada Garadag. Sidaa ugu shaqaysaan bulshadana wax maanta idiin mahad celinaya mooye.